Safiya u duubnay horta nin dafray miyo muuqaalku waa aniga, qof wejigayga arkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ileen intaasoo codoo bini aadan oo ii coday baa biyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheega baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Midda xigto, waxaa meeshaasi ka cad inuu muuqaala weli uu ka hayo, waayo wuxu uu sheegay inay jiraan muuqaala 8 muuqaal gaaraya. Haddaba muuqaalkii yaraa ee aan sida wada jirka aan u wada daawanay ee dhibaatada ka muuqatay iyo diifta iyo murugada iyo walbahaarka walaasheena Safiya Tusmo ee annaga muuqaal ahaan kaliya u aragnay, laakiin ay qofkii ayada ay tahayna ay naga daran tahay, meeshaasna dhibaatada ku dhacday. Soo muuqaalada kale oo hadda afkiisa ka qiranaya ee 8da muuqaal ah soo kama sii darno haddii aan daawo lahayn. Intaan ayay hurdada inooga haaday, intaan ayaan walwal iyo walbahaar meel walba la taagannahay, aan la qaylinaynaa oo aan leenahay walaasheenna xaqeeda ha hesho. Bal 8da muuqaal uu sheegayo haddii ay soo baxdo maxay noqon kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay daawadayaasheena meel walbo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan. Halkaana waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo daawanayso channelkeena, subscribe inoo saar, muuqaal kalena like saar si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaalida uu gaaro. Haddaba soo dhawaada, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Muuqaalkii aan sida wadajirka aan u daawanaynay ee lagu dhibaateeyey walaasheena Safiya Tusmo, ee qof walba oo damiir damqada lahaa uu daawaday muuqaalkaasi murugada iyo walwalka xambaarsanaa, ayaa waxaa kasoo hadlay damiir laawihii dhibaatada intaas la eg gabadha Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee Safiya Tusmo u geystay, ee inta kaxeeyey meel duur ah geeyey, haddana muuqaalkaasi ka duubay una hanjabayay sida muuqaalka aan sida wadajirka aan wada arkaynay, oo ku lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta qoorta kaa jaro ayaan lagtaas ama godkaas biyaha mara kugu ridayaa, cid ikaa weydiinayso ama cid igu kaa qabsanaysana aysan jirin, ayuu hadalkiisa ka mid ahaa. Muuqaalkaas oo qof walba oo daawaday aada uga naxay, aadna uga murugooday dhibaatadii ay tabanaysay ama ay sheeganaysay walaasheen inta ugu badnayd ay bannaanka timid. Xaqa feeraha ayuu ka dilaacaa. Muuqaalkaasi waxaan ka aragnay sida ay u dhibaateysneyd walaasheen iyo fadhi xumadii ay fadhisay iyo qaabkii ay u fadhisay, adiga oo dareemaya haddii aad caqli iyo garaadkaaga uu shaqaynayo qof nolosha ka sabray oo kale ahayd. Haddaba waxaa soo hadlay damiir laawihii oo wareysi qaas ah lala yeeshay. Haddaba hadalladii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa markii laga weydiiyey muuqaalka cidda duubtay, waxa uu sheegay inuu asaga yahay, sidaa ay tahayna uu awoodi karay inuu inkiro. Haddaba waxaan rabaa inaan marka hore muuqaalkii waraysigii hordhiciisii bal aan si wada jir ah aan u aragno qaabkii ay wax u dhaceen.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Safiya Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican ma arkaa.
Qofka muuqaalka Safiya ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waayahay, maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiya ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay horta nin dafray miyo muuqaalku waa aniga, qof wejigayga arkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ileen intaasoo codoo bini aadan oo ii coday baa biyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray wax walba siday ahaa inaan u sheega baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waayahay.
Haddaba halkaasi waxaa idinkaga cad oo afkiisa uu ku caddeynayo in uu yahay qofka muuqaalka sida tooska uga duubayo inuu asaga yahay. Haddana hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu awoodo inuu dafiro oo yidhaahdo aniga maahi qofka duubayo ee waa qof iyo cod eg. Haddaba taa suurtagal ma naqon kartaa? Halkaas aan kasii wadno muuqaalkii.
Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadoo Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana mu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniga Safiya Yunis Ciddii daawatay lifekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada galnay bay ahayd.
Haddana isla muuqaalkii murugada badnaa ee walwalka xambaarsanaa ee dhibaatada ay ka muuqata Safiya Tusmo, ee qof walba xataa carruurta hadday arkaan muuqaalkaasi waxay caddeynayaan inay tahay qof xoog lagu haysta inuu yahay. Haddana muuqaalkaasi wuxuu ka dhigay inuu yahay 8 qeybood, sidaa ay tahayna ay tahay jilliin ama ruwaayad. Haddaba haddii ay ruwaayaddii sidaa tahay, ay tahay ruwaayad, hadda waxaan rabaa bal inaan si wada jir ah aan dib u milicsanno muuqaalkii murugada xambaarsanaa oo aan mar kaliya aan isla daawano, kadibna aan eegno hadalka uu ku hadlayo, ma hadal maskaxda qaadan karaa?
Cid Islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxaas haddaan bartaa kugu barayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Cid Islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxaas haddaan bartaa kugu barayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qabanayso.
Sida aan muuqaalka ka arkayno, waxa uu hanjabayo waxay tahay inuu qoorta ka goyn karo, meel allaalana meesha uu doono uu ku tuuri karo, cid ka daba hadlayso ama cid su-aali doontana aysan saarnaynba dunida. Haddaba muuqaalkii murugada xambaarsanaa ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid jiliin ah ama ruwaayad ah. Inta badan Soomaali way hormartay, way kalana yaqaanaan jiliinka iyo dhabta. Haddaba taasi yay tahay cidda maskaxda inta gelisa ay ka dhaadhici karto. Haddana waxaan rabaa bal inaan muuqaalkii aan sii daawano, damiir laawahan aan xishoodka lahayn ee maanta sii fashilmaya ee ceebihiisii bannaanka imaanayo, bal inaan si wada jir ah aan usii daawano.
Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada noocan waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay kowdhi. Kiliibkuna mid dhamaystiran ma aha. Kiliibkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya haddii qof Ilaahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Shiinow, yaaranka meesha yaalla. Aniga muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogey. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadimi weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay, arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaban la isku hayay, caddayn baabay haysatay. Ninkan waa ugu yaftubo, waxaana jira tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Hadalka meesha u socda waa dareemi kartaan. Waxa uu yidhi haddii ay muuqaalkan ayada hayso Safiya Tusmo ee maanta ay soo gelisay social mediaha, sidee inta ay joogtay Somaliland ay familkeeda iyo familkeyga ay u fadhiyeen xaaladda jahawareerka ah ee dhibaatadayna dhex taalla ah, maxay muuqaalkan ugu soo bandhigi weyday familkayaga iyo familkeeda, maadaama oo muuqaalkaana yahay mid dembigiisa wen yahay? Haddaba caqliga saliimka ah marka uu shaqeynayo ayaan rabaa halkan inaan hal mid idinka fahansiiyo. Haddii muuqaalkan uu yahay mid ay soo gelisay gabadha la yidhaahda Safiya Tusmo, wax ceeba kuma laha, waayo waxay tahay muuqaalka cidda dhibaatada ku dhacayso ama sida arxandarrada ah qofka loola dhaqmayo waa isla walaashan Safiya Tusmo. Cidda dhibaatada loo geysanaysana waa isla Safiya Tusmo. Cidda loo hanjabayana, looguna hanjabayo in inta qoorta laga jaro godkana lagu ridayo, cid iska weydiinaysana aysan jirin, waa isla Safiya Tusmo. Suurtagal ma tahay marka in isla meeshii ay ku dhibaateysneed looguna hanjabayay in qoorta laga jarayo in ay kusoo bandhigto muuqaalkaas, haddii uuba yahay mid ay ayada soo bandhigtay? Suurtagal ma naqan kartaa in bulshada meesha ay ku dhibaateysneed ee labada sano dhibaatada ku haysay, ee intaasna gumaysiga lagu hayay, ee intaasi madaxa bistoolad looga hayay, ee fadhi xumada ay u fadhiisa aad arkayseen, suurtagal ma tahay halkaasi inay kusoo bandhigto muuqaalkaas? Waa haddii ay ida soo gelisayba. Haddaba Caqliga saliimka wuxa uu leeyahay maya, waayo nafsadeeda ayay kala soo carartay meeshaasi. Hadallada ay ku hadlaysana inta ugu badan waxa ay ka hadlaysay ooyinteeda ayaa caddeyn inoogu filneyd. Hadalladeeda waa ay yaraayeen sida aan wada arkaynay. Sababta ay usoo bandhigi weysay caddeymaha intaan la egna waxa ay tahay ayada uu baqaysay nafsadeeda. Haddaba waxa uu ku sheegay muuqaalkii oo la duubay oo idilba inuu yahay mid ruwaayad ah. Taasi ma noqon kartaa mid badbaadin karta damiir laawahaasi dhibaatada u geystay gabadha walaasheena Soomaaliyeed ee Safiya Tusmo? Haddaba waa maya. Daawadayaasheena, intaas ayaan rabaa inaan muuqaalkii kusoo afmeero. Haddaba waxaan ka codsanayaa mar kale iyo marxiga dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto inay ka dhidhiyaan damiir laawahan dhibaatada u geystay Safiya Tusmo. Haddaba haddii sidaasi looga aamuso, waxaad ogaataan inuusan halkaasi ku hakan doonin. Midda xigto, waxaa meeshaasi ka cad inuu muuqaala weli uu ka hayo, waayo wuxu uu sheegay inay jiraan muuqaala 8 muuqaal gaaraya. Haddaba muuqaalkii yaraa ee aan sida wada jirka aan u wada daawanay ee dhibaatada ka muuqatay iyo diifta iyo murugada iyo walbahaarka walaasheena Safiya Tusmo ee annaga muuqaal ahaan kaliya u aragnay, laakiin ay qofkii ayada ay tahayna ay naga daran tahay meeshaasna dhibaatada ku dhacday. Soo muuqaalada kale oo hadda afkiisa ka qiranaya ee 8da muuqaal ah soo kama sii darno haddii aan daawo lahayn. Intaan ayay hurdada inooga haaday, intaan ayaan walwal iyo walbahaar meel walba la taagannahay, aan la qaylinaynaa oo aan leenahay walaasheena xaqeeda ha hesho. Bal 8da muuqaal uu sheegayo haddii ay soo baxdo maxay noqon kartaa? Hadda muuqaalkii hadda aan daawanaynay waxaa ka mid ahaa in ay lug ku jirto, walow aysan si fiican kaamirada aan looga arkaynin, haddana qofkii usii fiirsada wuxuu arkayaa hagardaamada iyo dhibaatada walaasheena Safiya Tusmo loo geysanayo inuu yahay mid cad. Haddaba maxaa inala gudboon haddii aan daawadayaasha iyo social mediaha dad ku jira baan usoo bandhigo? Tan koowaad aniga xaggayga waxay tahay in tallaabo deg deg ah la qaado ninkaasna, maadaama caddeyn cad ee meesha taallo. Waxa yaallo waxay tahay waan ku dilayaa, weliba qoorta ayaan kaa jarayaa, kadibna biyaha ayaan ku raacsiinayaa. Muuqaalkaas ayaa caddeyn inoogu filan nagana badan. Haddaba maxay kula tahay daawade? Ninkaasi waxa uu sheegay muuqaalkii aad daawanaysaan ee daawateen, horena u daawateen, haddana aad daawateen, wuxuuba kusoo koobayba inuu yahay mid jileen ah, mid maskaxda qaadan karta. Daawada ma tahay? Fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Nin walbana intuu awoodo ha ka qayb qaato xaqa soo celinta walaasheena Safiya Tusmo. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero muuqaalkii aan uga hadlayay dhibaatada loo geystay walaasheen Safiya Tusmo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono,